Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegeyno dhaqdhaqaaqa cusub ee Maraykanka ku doonayo inuu ku yareeyo cunaqabatayta saaran Eritrea, isbedelada waaweyn ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika, xilli gobolka uu galay tartan cusub oo ku saabsan dekadaha, saldhigyada militari iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Bab al-Mandab. Sidoo kale waxaynu warbixintan ku eegi doonaa muxuu go'aanka Maraykanka ee Eritrea ugu dhigan yahay Soomaaliya iyo Berbera, muranka Itoobiya iyo Somaliland, dekada Berbera iyo looloka awoodda shisheeye ee ku soo badanaya xeebaha Geeska Afrika. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Dhaqdhaqaaqa cusub oo Maraykanka ku doonaya inuu ku yareeyo cunaqabatayta saaran Eritrea ayaa muujinaysa isbeddel weyn oo xilligani ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika, xilli gobolka uu galay tartan cusub oo ku saabsan dekadaha, saldhigyada militari iyo sidoo kale marinbiyoodka muhiimka ah. Arrintan ma ahan oo keliya in Washington ay dib ugu eegeyso xiriirkeeda Asmara, waxay si toosa u taabanaysaa Soomaaliya. Muranka Itoobiya iyo Somaliland, dekada Berbera iyo loolanka awoodaha shisheeye ee ku soo badanaya xeebaha Geeska Afrika. Eritrea waxa ay leedahay xeeb dheer oo ku teedsan Badda Cas, dekadaha Masawa iyo sidoo kale Asab iyo jasiirado badan oo istiraatiiji ah. Dekada Asab ayaa si gaar ah muhiim u ah maadaama ay aad ugu dhowdahay marinbiyoodka Bab al-Mandab oo ah halka Badda Cas ugu xirato Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Bab al-Mandab waa mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan ganacsiga caalamka. Waxaa mara maraakiib muhiim u ah shidaalka, ganacsiga iyo isku xirka Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Weerarada ka dhaca Badda Cas, xiisadda Yemen, dagaalka Suudaan, cabsida laga qabo isku dhac cusub oo Itoobiya iyo Eritrea ah iyo damaca Itoobiya ee helitaanka badda ayaa dhammaan kordhiyey qiimaha juquraafiyadeed ee Eritrea. Sidaasi darteed, haddii uu Maraykanka dib ugu laabto Eritrea, waxaa si dabiici ah u daciifaya doodda ah in Berbera ay tahay albaabka keliya ee muhiimka ah ee reer galbeedku ka heli karaan Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas. Doodda Somaliland. Somaliland waxa ay muddo dheer ku doodaysay in dekadda Berbera ay tahay hanti istiraatiiji ah oo u qalanta in lagu kasbado taageero caalami ah. Dooddaasi ayaa sii xoogeysatay markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala siixdeen heshiis is-afgarad oo Addis Ababa u oggolaanaya marinbadeed, kaasi oo ay Muqdisho ku tilmaantay xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Haddii Washington ay hadda aragto Asab oo ku taalla Eritrea inay ka dhowdahay, kana sahlan tahay, kana sharci caddahay dekadda Berbera, waxa ay meesha ka saaraysaa qayb ka mid ah doodda Somaliland ay ahayd in Berbera ay tahay fursad aan laga maarmin. Eritrea waa dal la aqoonsan yahay, inkastoo dowladdeedu muddo dheer ahayd mid godoon ku jirta, islamarkaana lagu eedeeyo xadgudubyo waaweyn oo ka dhacay gudaha dalkaasi iyo dagaalkii Tigre. Taasi waxay Maraykanka siini kartaa awood oo ku helo xiriir amni ama marin istiraatiiji ah oo Badda Cas, isagoo aan gelin muranka aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ay si adag ugu soo horjeeda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo dalal badan oo gobolka ah. Laakiin Soomaaliya kama dhigi karto in arrintani ay si toos ah ay guul ugu tahay. Cashirka ugu weyn waa in dunida mar kale qiimeynayso juquraafiyadda dalalka leh dekadda, xeeb dheer, marinbadeed iyo sidoo kale iyo meel ay quwadaha dan ka leeyihiin ayaa miiska ku soo laabanaya, xitaa haddii ay hore u ahayeen kuwa go'doosan ama lagu eedeeyey xadgudubyo culus. Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, waxaana ay ku taallaa meel isku xirta Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Haddana weli si buuxda uguma faa'iidaysan awooddaasi juquraafiyadeed. Muqdisho waxay si sax ah u diiday heshiis kasta oo ay Itoobiya la gasho Somaliland oo aan ogolaansho ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin diidmo keliya kuma filna siyaasadda gobolka ee maanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay qorshe cad oo Badda Cas ah. Waa inay sheegtaa in Itoobiya ay heli karto marin ganacsi oo sharci ah, balse aysan heli karin saldhig militari ama dhul Soomaaliyeed oo loo maro waddo sharci darro ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay sidoo kale xoojisaa dekadaha dalka, iskaashiga amniga badda iyo xiriirka ay la leedahay dalalka saameynta ku leh Badda Cas sida Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Maraykanka. Maraykanka uma muuqdo inuu hal dhinac si buuxda ula safanayo. Waxa uu isku dayayaa inuu isku dheelitiro Itoobiya iyo Eritrea, isagoo eegaya danihiisa amni, ganacsi iyo militari. Taasi waxa ay muujinaysaa in Washington aysan helin saaxiib joogto ah ama cadow joogto ah, balse ay leedahay dano isbedela. Soomaaliya waa inay fahantaa ciyaartani cusub. Haddii Eritrea dib loogu soo celiyo miiska sababo juquraafiyadood dartood, Soomaaliya waxa ay leedahay juquraafiyad ka weyn oo ka muhiimsan. Su-aasha waxay tahay, Muqdisho ma u bedeli kartaa juquraafiyadaasi awood siyaasadeed, mise waxay sii ahaan doontaa dal dadka kale ka hadlaan marka la qaybinayo saameynta Badda Cas? Aragtidiina qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba, daawadayaal. Mahadsanidin.